Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soo, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Rakuub, ayaa sheegay in macaamiishooda kala duwan ay isticmaasha adeegyada shirkadda Soo ay kordhin doonaan xawaaraha internetka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dhammaan macaamiisheeda waxaan ugu bushaaraynayaa xawaare kordhin dhammaan adeegyada shirkaddu bixiso ah, oo macmiil kastaa ogaan karo laga soo bilaabo xalay toole adeegyada aanu bixinno ee fiberka guriga, fiberka ganacsiga, fiberka wirelesska, in adeeg kasta xawaarihii uu macmiilku naga heli jiray aan ugu kordhinay xawaare saa'ida. Waxa uu gaar u yahay macaamiisheeda joogtada ah. Sidoo kale xawaarahani waa xawaaro socon doona muddo 2 bilooda. Macaamiisheeda waxaan ugu bushaaraynayaa inay labadaa bilood ka faa'iidaystaan adeegga iyo xawaaraha aanu kordhinnay ee dhammaan adeegyadeeda u kordhinayna ay ka faa'iidaystaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.